Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada ee magaalada Burco ayaa soo qaban qaabisay kulan lagaga hadlayay dhibaatooyinka gudniinka fircooniga oo lagu qabtay xarunta wasaaradda shaqogelinta ee gobolka Togdheer, waxaana ka qayb galay xubno ka kala socday qeybaha bulshada ee gobolka Togdheer. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay siduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada gobolka Togdheer, Ismaaciil Xayir, oo faahfaahin ka bixiyey kulankaasi.
Gabdhaha ayuun baynu ka doodaynaa. Sababta aynu uga doodaynaa waxa weeyaan gudniinkani wuxuu soo socday muddo badan, macnaha dowladdu ay gacanta kula jirtay in wax la yareeyo ama la joojiyo ama gabdhaha dee laga badbaadiyo mushkiladan iyo mashaqadan haysata. Ilaa yowmuna haadana wax natiijo ah oo aynu hadda sheegi karno oo aynu ka haynaa ma jirto. Idinkuna waxaa ka tirsan tihiin hay-adda Saydaafo oo Afraax ka socoto, Nafis oo ay ka socoto Hadliya, Maxamed Faarax oo ka socda, ma garanaysaa, Nagaad, Ifraax oo aynu yaro sugayno oo iyana ka socota Handicap ayaa dooda laydiin qaybinaya. Hay-adihiina iyo wasaaradayduba waxay ka shaqaynaysay muddooyinka aan ka sheek aynu sheegayno in gudniinkan xad loo yeelo, la joojiyo, gabdhaha mushkiladan haysata laga joojiyo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah haweenkii ka qayb galay kulankaasi lagaga hadlayay dhibaatooyinka gudniinka fircooniga.
Nabarkii inantii dhiigbax baa ku iman karaa, waqti bay qaadanaysaa inay dhibaatooyinkii kasoo kabato oo uu nabarkii bogsado, maadaama loo sameeyey hab aan sterile ahayn oo aan caafimaadkii waafaqsanayn, laguna sameeyey qalab aan looba isticmaalin caafimaadka, sida makiinadii aynu u isticmaalin in timaha iskaga xiirno iyo waxyaabahaasoo kale, iyo in irbadii iyo duntii dharka lagu tolayay hadhow tolo lagu tolay, dhiigbax baa halkaa ka iman karaa.
Waqtiga ay dhasho waxaa dhacda gabadhaas inay isku furan ku dhaco, ninkuna uu ka tago. Waayo ma ayidsana ninkani isku furankan ku dhacay inuu ilmihiisu keenay, ee wuxuu ayidsan yahay xaalad ama xanuunyada ku yimid. Waxaa dhacda in dumarka fiixa ka soo baxaan.
Raggu xanuunka dumarka ay marayaan marka lagu bilaabo gudniinka fircooniga amaba gudniinka dhammaanteed ilaa iyo intay ka dhimanayso, dhibaatooyinkay la kulmayso isagu ma oga. Mana jiro hal xadiis oo sheegaya dumarkii rasuulka ama hablihii rasuulka in totally laba taabtay.
Hooyooyinka iyo aabbayaasha labadaba fariintaan u reebina waxa weeye, maadaama uu dhibaatooyinka aan soo sheegnay uu leeyahay, inay ka taxadiraan oo iska ilaaliyaan oo hablahooda aanay dhibin.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.